Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelanay gudoomiyaha qadaraasyada qaranka oo nooga warrami doona habsami socodka shaqo ee guddidaasi ay qabtaan. Kusoo dhawo marka hore gudoomiye shabakada wararka Rangeys.
Waan ku dhowahay Khadar.
Gudoomiye, bulshada waxaad ka mid waxaad tahay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka. Guddida qandaraasyada qaranku maxay qabtaan marka hore?
Hadhwanaag News uu ka socdo Khadar Hanad, waan salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad i weydiisay guddida qandaraasyada qaranku waxay qaranka u qabtaan, guddida qandaraasyada qaranku waxay qabtaan waa hay'ad marka ugu horeysa aada u culus oo miisaan dalkan ugu fadhida. Waxay qabtaan wax soo iibka, inay wixii ay dowladdu soo iibsanayso ama qaranku soo iibsanayo iyadaa uga mas-uula oo tartan inay u geliso laga rabaa. Waxay dowladdu iibinaysana iyadaa ka mas-uula iyo waxay dowladdu soo iibsanayso. Shaqada ugu badan ay qabtaan waa soo iibka, dowladdu waxay soo iibsanayso iyo waxay iibinayso, guddida qandaraasyada qaranku.
Gudoomiye, muddo intee leeg ayaad majaraha u haysay ood ahayd gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland?
Muddo 3 bilood iyo badha.
Muddadaas 3 bilood iyo barhkaa aad haysay xilka ama majaraha gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, maxaa idiin qabsoomay?
Runtii waxyaaba aada iyo aada u badan baa noo qabsoomay, haddii ay tahay nidaamkii xafiiska, haddii ay tahay nidaamkii aanu tartanka ama naadada aanu u qabanaynay bulshada. Haddii aan ku horeeyo xafiisku, xafiisku aad iyo aad buu markii hore u koobnaa. Maanta waad aragtaan xafiisku quruxda ka muuqata iyo nidaamka iyo kala dambeynta. Haddii aan usoo noqdo shaqada aanu qabanno ama tartanka aanu qabanno, in shirkadaha soo codsada tartanka qiimahooda la odhan jiray sanduuqa kaa dambeeya qof walbaaba qiimihiisa ha ku soo xaraysto oo 2 habeen ama 3 maalmood lahayn jiray. Iminka taa anagu nidaamkaa waanu bedelay. Qof walbaaba qiimaha uu kusoo tartamayo isagaa gacantiisa ku sita, isagoo arkaya ayaanu nidhaahnaa shirkad heblaaye haddaad tahay qiimahaaga adigu envelopeka fur, waxaad ku tartamayso sheeg qiimaha. Markaa markuu envelopeka furo annaguna waanu diiwaan gashanaa. Sidaasaan markaasaan documentigu gacanta yada soo galaa. Marka aanu sheegno muwaadinkaasi intuu ku tartamayo ayaanu documentiga shirkadu gacantayada soo galaa. Inta ka horeysa documentigaasi gacantayada ma soo galo. Taasoo aan uga jeedno in lays aamino oo shirkadu ay aaminto inaan dee wax musuq maasuqi ka dhicin. Waxaa kaloo iyaduna jirta shirkado ayaa jiri jiray dee kambaniguba laptopkiisa uu ku tartami jiray oo aan xafiisba lahayn, aan qalabba lahayn. Nidaamkaa waanu bedelay. Shirkadda qaranka wax u qandaraasaysaa waa inay leedahay asset, waa inay leedahay qalab ay haysato, waa in shirkad la yaqaano ay tahay oo xafiis leh oo cashuur bixiya. Shirkad aan cashuur bixiye ahayn qandaraas la siinayaa dalka ma jirto. Shirkad aan qawaaniintii xeerka procurement-ka aan soo marin qandaraas aanu siinaynaa ma jirto. Waxyaabaha aan isleeyahay waad ku soo kordhin doontaa waxaa ka mid ah inaanu qandaraasyada qaranka aanu heer caalamiya aanu gaarsiino ayaan insha Allahu aan isku dayi doonaa. Tartankii ugu dambeeyey aanu qabanay ee jeelka Gabiley, 33 shirkadood ayaa kusoo tartamay. 33-kaa shirkadood, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu mahad celiyo. Iyagoo raalliya ayay shirkadii ku guulaysatay ayay u mahad celiyeen. Shirkaddii ku guulaysatay iskamaanaan siin, tartan adag bay soo martay, haddii ay tahay qalabkeeda, haddii ay tahay qiimaheeda. Waxaa kaloo iyadana aan rabnaa inaan bulshada aan usoo bandhigno qiimaha. Had iyo gooraale qiimaha laga cawdaa waxaa la yidhahdaa qiimaha shirkadaha. Iminka 33-ka shirkadood intii guul daraysatay hal qodob ayay nagala hadleen oo ah qiimaha ayaa ka mas-uula. Qiimaha ninka injineerkii soo samaynayo waxaanu ka baqaynaa inuu suuqa galo. Waxaanu insha Allahu aan gacanta ku haynaa qiimo ay iyaguna sir noo noqon doona oo ay ku qanci doonaan ganacsatada ama shirkadleyda wax dhista ay ku qanci doonaan, ceiling price lagu qanci doono ayaanu soo bandhigi doonaa.
Waxaanu samayn doonaa in shirkadleyda qandaraasyada u tartamaysa qudhooda inaan shirar badan iyo sibinaaro badan aan wada qaadanno oo aan isla qaadanno xaggaynu ku soconnaa, halkaynu taagannahay, insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, marka loo eego shirkadaha tartamaya, waxaa lagu xaman jiray qoladeedii ka horreysay oo kale inay jiraan shirkado Hargeyso khaliya inay ka tartamaan. Intaad joogteen ma jiraan shirkado gobollada kale ee Somaliland ka shaqeeya oo tartanka soo galay?
Xaqiiqatan cabatinkaasi in badan buu naga soo gaadho. Gobolka Togdheer ganacsato badan baa ila soo hadashay, waxay yidhaahdeen dalku ma Hargeysa, ma Hargeysa uunbaa loo qabanaya tandarka ama tartanka, ma Hargeysa uunbaa wixii dalku lahaa loo qabanayaa? Taasi waxaanu leenahay maya. Annagu waxaan halkan aan u fadhinaa dhammaan gobolada dalka iyo degmooyinkiisa inaan tartan u qabanno. Iminka waxaanu samaynay website la yidhaahdo Somaliland Tender Board, oo had iyo gooraale iminka intii aanu xafiiska aanu nimi shirkadaha macal Hargeysa jooga telefoonkay nagu soo wareeriyeen, maxaad qandaraas haysaa? Qaar baa subaxiina soo booqda, guddoomiye, maxaad qandaraas aad haysaan u tartanno? Iminka waanu hawshiiba waanu fudaydinay. Ninka jooga Saylac iyo ninka jooga Sanaag moobilkiisa ayuu ka arkayaa waxa loo tartamayo ama shayga loo tartamayo. Wuxuu nagala soo xidhiidhayaa Somaliland Tender Board, www.com Somaliland Tender Board buu nagala soo xidhiidhayaa. Waanu soo fudaydinayba.
Markii hore guddida qandaraasyada qaranku may lahayn website ay ka daalacdaan gobollada kale ee Somaliland. Marka miyaan la oran karin guddidiidii ka horreysay oo kale ama habnidaameedka hore ay u shaqayn jireen waxa uu ku koobnaa magaalada Hargeysa?
Su-aasha su-aal wanaagsan baad weydiisay. Kolley xaqiiqatan marka runta laga hadlayo, xafiiskani xafiis aad u shaqeeyey ma uu ahayn oo aad iyo aad awooddiisii loo dhisay muu ahayn, laakiin madaxweynaha iminka talada dalka hayaa wuxuu rabaa inuu xafiiskani ay muraayadda dalku isku arkayo ay noqoto, uu noqdo ayaan ku rajo weynahay. Madaxweynuhuna wuu nagu barbartaagan yahay waxyaabihii uu tartanka ku galay in loo sinaado qandaraasyada qaranka. Markaa juhdi badan ayay dowladda maanta ama xukuumadda maanta jirtaa ay gelinaysaa xafiiskani in muraayad dalka ama xitaa ganacsatada ayaa jirta dibadda ku maqan oo reer Somaliland jira, ganacsato dibaddaabaa jira, mid walba halkaasay nagala soo xidhiidhayaan insha Allahu tacaala wixii tandar la qabanayo ama qandaraas la qabanayo.
Guddoomiye, marka laga tago tartanada shirkadaha u qabataan, waxaa igu maqaalaa inay jiraan shirka meelaha aad tagteen oo Gabiley ay ka mid tahay jeelkii tusaalahaan aad tartankii u dambeeyey geliseen oo aad soo eegeyseen goobaha ay leeyihiin shirkadahan baata u tartamaya. Ma markii koowaad ee aad tallaabadan aad bilowdaanba mise idinkunba idinla kowsatay, mise hore guddi qandaraasyada u samayn jireen inay soo baadhaan oo ay soo ogaadaan qalab iyo hanti waxay leeyihiin shirkadu?
Kolley annaga waa markii nugu horreysay ee aanu nidaamkaa soo rogno. Shirkadda wax qandaraasisa dee inay hanti leedahay, inay qalab leedahay, waa markii ugu horreysay. Waxaananu ku bilownay jeelka Gabiley annagu guddidayada cusub.
Ganacsatada ku kala nool goobaha kala duwan ee Somaliland ama deegaanada Somaliland, dacal ilaa ka dacal, maxaad ugu baaqaysaan ee u baahan inay ku tartamaan qandaraasyada qaranka aad haysaan?
Waxaan ugu baaqaynaa in ay naga heli doonaan tartan cadaalada oo transparency inay naga heli doonaan. Usoo tartama, albaabka iyagu waa u furan yahay ganacsatada dalka, mucaarad iyo muxaafid waan u adeegaynaa. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha dambaysa ku weydiinaya, qorshaha dhow iyo qorshaha fog maxaa idiin qorshaysan ka guddida qandaraasyada qaran ahaa?
Walaahi qorshayaal aad iyo aad u qiimo leh baa noo qorshaysan. Sidaad ka warhaysaan, xeerkii golaha guurtida ayuu marayaa. Baarlamanku uu ansixiyey xeerkii lagu maareynayay qandaraasyada qaranka. Golaha guurtidu horyaalaa. Iyaga waxaan ka codsanay inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay xeerkan ugu soo dedejiyaan, madaxweynuhuna u dhaqangeliyo insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsan aan insha Allahu sanadka soo socda in aan wax badan aanu ka bedeli doono guddida qandaraasyada qaranka, shaqadeeda aanu sare u qaadi doono oo kuwa caalamka oo kale aanu gaadhsiino insha Allahu tacaala ayaa noo qorshaysan.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa waraysigii gaarka aanu la yeelanay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux oo nooga warramayey habsami socodka shaqo ay u hayaan dadweynaha Somaliland. Intaan waxaana waraysigeeda la socodsiinayay anigoo Khadar Hanada.